Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aada iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Walaalaha igu cusub, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila joogi jirana, aada iyo aada idinkugu mahadcela, idinkana waa mahadsantihiin. Please, hadduuse channelka subscribe ku ahayn, subscribe garayso, gambaleelkan u furo si video walba uun soo geliyo aa hore uga aragtid. Asxaabtii ugu cusub, aada iyo aada idin soo dhaweynaya, qalbi furan iyo walaashiinoo idin jeclo idin soo dhaweyneyso. Caawa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yiraa, update yar oo ku saabsan Masar, magaalada Qaahiro ku saabsan aan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha degan Qaahiro way ogyihiin, maalmahan dambe waxaa socotay yacni arrin lagu sugaayo amniga wadankan, oo dadka in iqaamo la weydiinaye, dadka qaar in la xiray. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, su-aalo badan aa liiga soo weydiiyey. Marka insha Allahu tacaala wixii aan ka ogaha uu Ilaah iga garansiiyo, insha Allahu tacaala inaan ka hadlo, hadduu Ilaah yiraahdo, biidn Illaahi tacaala. Maalmahan waxaa jiray dowladda Masar waday in amniga la sugayay, dad badan la qabtay, iqaamo la weydiinayay. Marka walaalo badan oo cusub oo yani wadanka hadda imaaday ama kusoo socdo, arrintaasna cabsiya gelisay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u faahfaahiyo, hadduu Ilaah yiraahdo, biidn Illaahi tacaala. Wadankaas sidaa ogtihiin iqaamooyin aan ku wada joognaa, anagoo baasaboorro wadano, haddana iqaamooyin aan ku joognaa. Qof walba oo iqaamo haysto oo wadankan si sharciya u degana, wax walwalayousan ka qabin. Haddii xataa iqaamada ay ku xareysan tahay oo caddeynteeda aa haysatid, wax ku qabanaya ma jirto, wax dhiba ma jirto. Yacni arrinta socoto maalmahana waa arrinay dadka wadanka iskale amnigooda ay ku suganayaan. Marka amniga haddii la sugo, anaka dana noogu jirto, because wadana amnigiisa sugnayn kuma noolaan karno. Owlaad yaryaraa haysanaa, so owlaadeena waxay ka barataa iskoolaadaa, lacag ka dhiibnaa. So waxaa u baahannahay meela amni ugu noolaan karno. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaa, maxaa la dhahaa, idinka dabageeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani maanta waa ku noolahay, walaalo badan oo ani iga soo horreeyana way jiraan oo ku nool. Marka haddii aad iqaamo haysatid, wax dhiba lama kulmaysid. Haddii ay iqaamada kuu xareysan tahay oo ballan aa haysatidna, warqadii ballanta ama ay kaa xareysan tahay, warqadii aa haysatid caddeyn ena, wax dhibahoo la kulmaysid ma jirto. Marka yaan la cabsoonin insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan walaalaha u sheega, hadduu Ilaah yiraahdo, biilalan qaadanaa annaka, maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaanteed dadkeena dhan oo qurbaha ka wada yimid. Qofna kaaray kala baxdaa oo cash machineka, maxaa la dhahaa, kaarkeeda kala soo baxdaa, dadna ayadoo doolar ahaana loo soo diraa. Marka walaalaha doolar ahaanta loogu soo diro, please lacagihiina waxaa ka sarifataan meelaha lacagaha laga sarifto, saraafa wadanka la dhahaa, exchange-ga, meel walba oo kuu dhow lacagtaada si sharciya kusoo sarifo. Maxaa la dhahaa, boorsadaada hoos gasho adigoo amnigaaga yacni ka fakarayo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Lacagta lagugu soo diro, rasiidka lagugu soo diray adigoo wadatid tii aa kusoo sarifatay. Marka wax dhibana ma arkaysid, maasha Allah. So haddaa lacag iskuul aa u wada ay tahay, lacagaa gurigaaga ku biilanaysa haddii ay tahay, so intii nagu filan waa loo ogolyahay wadankana, wax dhiba ma kala kulmaysid. Laakiin lacaga caddeyn aada u haysanin dhibkeeday leedahay, markaa iska ilaalina taasoo kale. Midda kaleetood, wiilasheena dhalinyarada ee, maxaa la dhahaa, lacagaha, maxaa la dhahaa, inaysan ku qaadanin, special midda doolarka eh. Lacagaha ganihaadka wadankan caadi waaye, in yarow, maxaa la dhahaa, ay wax kusoo gadanayaan oo kale waa caadi. Laakiin inaan loo dhiibin dhalinyaradeena, ee hooyooyinka ay ka digtoonaadaan inay wiilashooda ay u dhiibaan doolar. Markay masaajidka aadayaan ha qaataan, maxaa la dhahaa, wadanka waxa ay ku joogaan insha Allahu tacaala. Markay baxaan, hooyo walba cunugeeda ha kala dardaaranto inuu adkaarta ku baxo, asagoo weyse qabo oo baxo.
Meelaha maxaa la dhahaa dhalinyarada iskugu imaadaan oo kaleetood iyo meelahaasna oo dadka laga qabtana ay iska ilaaliyaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walwal badanaa jiro, wiilal badan oo wax baranayaa jiray oo yacni aada u walwalsan. Marka insha Allahu tacaala wadankan amnigooda keliyahay suganooyaan, wax kale oo dhibahoo jira ma lahan. Yaa lidin qalqalgelinin, yaa lidin cabsiinin, wax cabsiya ma jiraan. Maxaa la dhahaa, dadaa isoo weydiiyeen oo igu dhaheen haddii xataa iqaamo wadatid waa lagu qabanayaa. Soo marka adoo iqaamo wadatid wax ku qabanayo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Wax anaka Soomaali keliya nooladan leeyahana maaha. Xataa waxaa jirto Masaari la qabtay oo maxaa la dhahaa ayagoo shaqo ka imaadeen oo kale, ayagoo dhalinyaro meel iska joogo. Marka wiilasheena keliya maa wax la qabanayo, wiilashooda xataa way qabanayaan cidan, because meesha ka yimaadeen iyo waxay yihiin iyo say baaritaan ay u sameeyaan. Marka wax amniga lagu sugaayo waa wax fiican, waa inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen, maadaama wadanka aan ku noolnahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay wadankan iyo wadankeeniba Ilaahay subxaana watacaala ee nabad Allaha ka dhigo. Wadankeenana mar walba aan usoo duceyna, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aakhir Shacbaana la marooyaa, Ramadaana soo socdo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii nabadii caafimaad kusoo ma Alla subxaana watacaala Allah naga yeelo. So marka walaalaha confuseka ku ah oo walaalo badan waxay soo weydiinayeen, wadanka waxaa rabay inaa usoo socdo, laakiin wadan lays qabanayo sidee ugu noolaanayna? Soo walaalihii hore ugu noolaa intaasoo sane waxaa ka bixin aan ka bi'in adima kaa ba'ayaan. Marka hooyo walba waxaan leeyahay oo wadankaa usoo socoto, ha ka cabsoonin, insha Allahu tacaala. Just waa amnigooday suganooyaan, wax walwala ma jiro, wax dhiba ma jiro, maasha Allah. Anaka Ilaahay dartiisa u imaanay, Ilaahay subxaana watacaala hanana xifdinaayo, Ilaahay magantiisaa nahay. Dowladdan Masarna wayna soo dhaweysay, soo wax dhiba kuma qabno, maasha Allah. Awlaadeena wax ku barato, annagaa wax ku barano. Soo marka Ilaahay subxaana watacaala Allah xifdiyo, wadankoodana ammaan Allah subxaana watacaala Allah uga dhigo. Just aan sharciga wadanka ku yacni u yaalo aan raacno, iqaamooyinka aan qaadano. Mar kale iyo mar kale waxaa ku celinayaa in iqaamooyinka la wada qaato oo aysan dhicin qof inuu intiis ka dhaafo oo is yiraahdo, maxaa la dhahaa, iqaamo la-aan waa joogi kartaa. Aan iqaamooyinka wada qaadano, insha Allahu tacaala. Sharciga deganaanshaha wadanka lagu joogo waa iqaamada, insha Allah. Maxaa la dhahaa, haddii baasaboore ay kaa dhici rabaan, please baasaboorada hala cusboonaysiisto. Hooyo walba oo cunugeeda ka dhici rabo iyo midda ayada ka dhici rabo, baasaboorada bilooyin intay ka dhiman tahay, insha Allahu tacaala, ugu yaraan 6 bilood ayadoo ka dhiman tahay, 9 bilood xataa hadday kaaga dhiman tahay, waa cusboonaysiisan kartaa baasaboorkaaga. Marka aan baasabooradeena cusboonaysiisano, mar walba aan iqaamada qaadano, insha Allahu tacaala. Dhalinyaradeenana aan ka warqabno. Cunugaaga maanta oo meeshan wax kaaga barto, haddii uu kaa tago, meeshuu aaday iyo cidoo la kulmay iyo wax walba inaa ogtahaa fiican. Marka insha Allahu tacaala Ilaah hana xifdiyo. Wax dhiba ma jiraan, beledkan beled nabada waaye, wax uu ka jiro ma lahan, insha Allah. Wax yar amniga lagu sugaayo waa hadduu Ilaah yiraahdo. Iqaamadaada haddaa wadatidna waxba kaama dhibayso, insha Allahu tacaala. Haddii baasaboor fiisa kuu saaraya oo aa dhowaan soo gashay, markaa banaanka aadaysid baasaboorkaaga qaado, insha Allahu tacaala. Mar kale waa ku celinayaa, dhalinyaradeenana lacagta doolarka ay qaadanayaan ha laga joojiyo, insha Allahu tacaala. Hooyo haddaad tahay, adi lacagtaada soo sarrifo, haddaa iskoolku dhiibaysid iyo haddaa biil guri ka dhiganaysidba, insha Allahu tacaala. Ee aan soo sarrifano lacagaheena. Lacaga badan oo magaciisiyana ayaa guryaha la dhigan. Wixii aa iskoolka ku dhiibaysid maalinkaa soo qaadatidba iskoolkaaga hore uga dhiibo. Haddii aa biilka u xaysanaysidna, lacagta biilka qof walba way ogtahaba, horaa laga isticmaalaa. Marka waa mahadsantihiin walaalaha, sidaa mar walba iigu xirantihiin, sidaa mar walba ii dhiirigelisiin, sidaa fiidiyoyada u sheergaraysiinna, aada iyo aada inkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, mar kale waa idin soo dhaweynaya, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.